Isku soo noqon.
Maya, ma ku dhihi kari, mana ka agtegi kari, meel kastaan kula aadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada mulkisa dunida hafida ka joogtaan oo markay muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markaad korsheen soo markan deetaa waxaad ka codsanaya muuqaalkan like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garayso. Aad iyo aad mahadsan saaxiib, ku mahadsantahay kamidashan YouTube bartiga haddaad hore joogto aad mahadsan tahay, haddaad cusubtana soo dhow daawade. Waxaan ka codsanaya muuqaalkan like saarto. Halkan waxaan ku hayaa mataqaanaa Maslax Mideeye iyo Sharma Boy oo kulmay. Saalka videoga halkan ku aragta halkan ka muuqanaya videogani waxa weeyaan kulankoodii ee ay ku kulmeen magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Reer Jabuuti aad baan ugu salaamtay. Reer Jabuuti ku jirta waxaa la salaan kali labada ku salaamaya. Iyo sawirada halkan aad ku aragtaan oo caawa ah magaalada Hargeysa oo 18-kii May u dabaaldegaysa, yacni 18-kii May oo caawa magaalada Hargeysa iyo suuqii Hargeysa aan laga seexanin. Reer Somaliland waxaa leeyahay hambalyo oo maalinteennii marka waxaan leeyahay dabaaldegno, aynu ciyaarno. Anuu baryaha waa dabaaldeg waa waday, ilaa horta jeclaantii iga horreysay, laakiin anuu ilaa Rabadaan ka horba waa waday. Iyo ma garanaysaye Maslax Mideeye oo sheegay halkay ku qabanayaan showga ama halka ay ku dabaaldegayaan 18-ka May. Muuqaalka bartan ku aragtaan waxa weeyaan kulankoodii. Bal muuqaalkan aan yarooda daawana in yar, kadibna aan isku soo noqono.
Maya, ma ku dhihi kari, mana ka agtegi kari, meel kastaan kula aadaa, ka maari karo, ma ka maarmi karo walaahi waka.
Waayahay, waad aragteen. Waxay sheegeen in 18-ka May ay Jabuuti ku qaban doonaan. Dad badan oo waxaa jira, magaranaysaa, reer Somaliland, magaranaysaa, oo magaranaysaa sugayay inuu Sharma Boy magaalada Hargeysa yimaado, balse laakiin markii ugu horeysay waxay inoo sheegeen in labadoodu show ku wada qaban doonaan magaalada Jabuuti, caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan ee degan ay ku madadaalin doonaan. Koley waxaan wada sugaynay oo anigii adigu waan wada sugaynay Sharma Boy inuu yimaado Hargeysa. Maxaa sababa dalo ka hor istaagay? Koley taasna waynu soo ogaan doonaa insha Allah billahi kariim. Oo yacni Sharma Boy hadduu Jabuuti tago Hargeysana uu iman kariyo oo laa baas waxba kuma jiraan, dhibaato kuma jirin, balse laakiin sababta ka dambeysa maxay tahay? Koley waa su-aal adiga anigu waan isweydiinayna, taasu oo isweydiinteeda leh. Waxaana weeyaan magaranaysaay koley sabab baa jirta. Marka meel kasta ay ku qabtaanba show, maasha Allah. Koley waxay nahay bulshada reer Somaliland kuwii ugu taga sanad guuradii 31aad ee magaranaysaa Somaliland ayaa wax yar magaranaysaa usii jirtay 18-kii May ee qarka loo sii saaran yahay. Weli 18-kan May ee waqti xaadirkan waaba mid aad muddo kuwii hore inay ka duwanta, because waxaad dareemaysaa magaranaysa reer Somaliland beri ugu dambeeyey ama magaranaysaa saddexdii sano ugu dambeeyey inay wax dabaaldega aan Somaliland laga dabaaldegin 18-ka May, ama yacni bulshada, yani dowladdu mar walba dabaaldegta, xarumaha dowladda iyo madaxtooyada la tagaa, laakiin inaan magaranaysaa bulshadu aanay dabaaldegin. Mar uu xanuun jiray, mar uu jiray magaranaysaa abaara jirtay iyo waxyaaba caynkaasi ku beegnayd. Weli labadii sano u dambeeyey, 2 sana malay inay ahayd intaan magaranaysaa la tegin, magaranaysaa aan May la qabanin oo magaranaysaa bulshadu aan isu soo bixin. Laakiin haddaad tagto suuqyada waaweynaa magaalada Hargeysa iyo suuqyada kale gobolada kale Somaliland haddaad tagto, meelaha kolle aan laga dabaaldegi karin way jiraan, waa suuragal taasu, laakiin waxba lagama qaban karo. Waayahay, ilaa shalayto marka kale labadan daba dhigay waxa weeye waxaa baraha bulshada ku jiray magaranaysaay Sharma Boy in magaalada Hargeysa ku xidhan. Mar walba taa waan ka hadlaa, mar walba anugu taa magaranaysaay waxaan leedahay bulshada reer Somaliland ee social media isticmaasha, yani in inagu xumaan baraha bulshada isu gelin ma qurux badnaa. Wax wanaagsan inaynu inagu wax wanaagsan oo qurux badan oo magaranaysaa qaayib ku jiro inaan bulshada la wadaagno, oo inaan dadka xitaa inaga inoo imanaya magaranaysaa in la dabaaldegay xitaa inaan iska eriyin. Marka waxaan odhan karnaa koley sababa uga joogsa waxaa kamid a markii sidaa Sharma Boy uu sheegay in Hargeysa imanayo kala dhijiyay Zuhur wareysi ka qaaday, waad wada aragteen imisa akoon ama TikTok ama YouTube ama Facebook ayaa lasoo dhigay Sharma Boy in magaalada Hargeysa ku xidhan yahay. Degdega muusoo bixi usoo hanjabay Sharma Boy, degdega saraakiil lagu ballamiyey, ciidamo dhexda ugu sii jira. Marka qofku uu sheegay xusaan malaa dadkan waxay sheegayaan waxbaba ka jiro soconaya. Marka kulle waxa qurux badan oo wanaagsan in magaranaysa bulshada ay magaranaysa xagga xaqiiqada dhabta jirta ee u leexdaan. Waxaa jira dad badan oo taageero ahaa oo Sharma Boy ku sugayay magaalada Hargeysa oo yacni magaranaysa usii diyaar garoobay, oo magaranaysa laga yaabo inay qaarkoodba airportka Hargeysa inay agtiisa maalin walba tegayeen lahato diyaaradda markuu soo tegay, waa suuragal soo ma? Marka waxaan leenahay siduu inoo sheegay iminka xaqiiqda inaad ogaateen oo magaranaysa 18-ka May ku qaban doono magaalada Jabuuti show. Dad badan reer Somaliland Jabuuti taga way jiraan, laakiin dee malaa Sharma Boy dartii cidina u tegi maysay, halkan iyada ayay ku dabaaldegayna. Waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan Somaliland, maasha Allah, ilaahayna gaadhsiiyo. Weli maynaan gaadhin insha Allah billahi karim. Waxaan rajaynayaa inaad magaranaysa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo ku dabaaldegtaan oo aynu ku wada dabaaldegno.
Oo magaranaysa isugu soo baxna maalintaas. Waad garateen, soo maaha? Waxaan leeyahay marka laga yimaado in yani siyaasad iyo marka laga yimaado qabiil iyo marka laga yimaado qolo qolo, 18-ka May maalinta yani bulshada reer Somaliland leedahay ee goonida u ah, maaha maalin qolaysan, maaha maalin qabiilaysan, maaha maalin reeraysan. Waxaan leeyahay waa maalin yani qaranaysan. Marka waxaynu garanaysaa runaantii aynu si aada oo weyn insha Allah wada sugaynaa maalinta iyada oo kule dabaaldegeeda laga yaaba idinku reed ku jirteen, magaranaysaa, aniguna ku jirin. Marka maasha Allah, waxaan doonaya muuqaalka masi dheere, muuqaalka yare kooban, inaadka usii badnayn, inaadka usii dheerayn, inaan idin wadaago maan birtan soo fariisan, magaranaysaa saaxiibaya. Waad garatay, soo maaha? Sharma Boy waad wada sugayseen inuu ka noqdo magaalada Hargeysa oo uu Jabuuti show ku qaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. Xadhigga iyo waxyaabaa qaldan ee baraha bulshada lasoo dhigayna inaan waxba ka jirin ee bulshada magaranaysa Soomaaliyeed haddii xusoo gudbiso, wax qurux badan soo gudbiso. Weliba dhalinyarta Hargeysa joogta waxaan leeyahay, ama reer Hargeysadii ama reer Somaliland ba dee dhahday, ma qurux badna dee yani waxyaaba caynkaas oo kale baraha bulshada lasoo geliyo ma habboona. Magaalada sumcadda dalkeena iyo magaaladeena iyo caasimadeena wax kastaba iskala oo wax kastaba ahaw, laakiin meesha aad u dhalatay, meeshaad kasoo jeedo, wax aan jirin aad ka sheegtaa ma qurux badan, ma habboona. Wax wanaagsan xaqiiqada dhabtaa ee aad og tahay inaad uga hadasho. Aad iyo aad baad umahadsantay, waa idin mahadcelin saaxiib. Waxaan idinku mahadcelin mahadcelinteeda ugu ballaaran. Waad ku mahadsantay muuqaalada saad ula garaysaan, waad ku mahadsantay si aad koonada ugu soo birtaan, follow iyo subscribe soo siisaan YouTube iyo Facebook halkaad naga daawanaysaan labadaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigta kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.